Magacayga oo saddexaan waa Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed. Markaa waxaan ka imid magaalada Jigjiga. Markaa dhalinyar badan oo waxaa jirta iminka tahriibka badanaa soo tahriibaya oo Liibiya ku soo wajahan. Markaa dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa inay waddankooda iska joogaan. Dalkaaga hooye wax dhaama ma lahaan leeyahay. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlai wax ugu qabo. Waan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan waan i salaamayaa. Xero Kufra ku taala waxaan ku jiray 6 bilood. 6dii bilood waxaan helayay laba waqti keliya taa oo cuntaa. Cuntadaan helayna aad bay u yarayd, oo waxaan ku jiray cunto laba waqtiya waxaan helayay. Aduu mar dambe ayay askar na heshay Kufra joogta. Mar dambe ayaan haddana isku daynay inaan naqaada ku niraano. Meeshina 4 bilood oo kale aan sii joogay. Meeshii 4 bilood markaan sii joognay, aduu mar dambe ayaan caasimadda soo tagaysnari. Markii dambena xero dambe ayaan galnay Ashweerif. Marka in badan baan xerada kusoo jirnay oo ilaa aduu 3 bilood oo kale aan kusoo jirnay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan u sheegayaa dhammaantood qaar jidhkooda gogo-an yahay baa jira oo iminka jeelkaan kaga imanay oo ku dhibaataysan.
Xabsiyadaas wadankee weeyaan?
Xabsiyada?
Xabsida lagu jirdilo maxaabiista, xabsida xaggee ku yaalla? Ma Libiya, ma Algeria, xaggee ku yaalla?
Waxay ku yaaliin Libiya.
Ma magafaa marka waxa jirdilaya?
May, magafaha ma aha, askartana ma aha.
Waa askarta booliska.
Dad xitaa waxaa jira dhexdooda kaabayaala oo dilaya qofkiiyo mariida madaxa kaga istaagaya iyagii dhexdooda. Marka dadkiina dee waxaan u sheegaya Soomaalida badanaa iminka 100 iyo dhowr bay qol ku jireen baan u malaynayaa. Marka haddee aduu laabasho ma laabanaynay lahaayeen oo meesheena joogaynaa bay lahaayeen kolley, laakiin dhowr kale oo laabanaysay way jiraan.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga ahay Khaal Faysal Cali, kana imaaday caasimadda Tripolis ee Libiya, ka mid ahaa dadkii maanta laga soo dejiyey airportka Muqdisho bishii toddobaad. Maanta waan ku faraxsanayay dalkaygii hooyo inaan lagu soo celiyey, dowladda Soomaaliya garab iga siisay inay ku soo noqdo dalkayga hooyo. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Midda kale, dhalinyartii iga soo hadhay waxaan rajeynaya in ayagana ka soo baxaan. Dalkooda waa nabad, barwaaqo, maasha Allah, bashbash. Waxaa ugu nimaanay soo dhoweyn fiican qaybta dowladda, warbaahinta aad iyo aad u mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ay naga siiyeen, qaybta wasaaradda immigrationka sida hawsha fiican ay noo soo dhoweysay. Safarkayga ilaa dheeraa taraasiga ahaa, aad iyo aad baan ku faraxsannahay. May waxaan nahay dadkii Libiya ka imaaday.
Libiya ka yimid. Okay, waxaad ka warantaa tacadiye iyo dhibaatooyin iyo xaaladaha halkaas qofka aan tahriibin ee hadda doonaya, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi horta tacdiyada jira maanta wax la sheegi kara ma aha, waa xaalada adag. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas annaga maanta lagu ayaga ka soo baxnay meeshii, waxaan dhihi lahaa dee waa dhibaato aan loo adkeysan karin inay dalkooda iyo dalkooda aaminaan. Maantana dhulkoodu barwaaqo yahay. Waxaan dhihi lahaa mustaqbalka insha Allah waxaa leeyahay waa dalkeena waa rajo fiican buu leeyahay, laga bixin.
Adiga imise ayaa maqneed?
Wallaahi ani waxaan maqanaya hadda 2 sano maqanaya.
2 sano.
Ha.
Hadda sidee dareemaysaa?
Wallahi hadda farxad baan dareemayaa. Maanta airportka laga soo dhaweeyey dowladda ma filinayeen, waayo waxaan intaasoo sano oo aan meel xabsi iyo dhibaato badan soo mareeyey ilaa safarkaygii lasoo dhaweynayey. Aad iyo aad baan ku faraxsanay maanta.
Dadka halkan ka baxay ee tagay wadamada deriska la Algeria iyo Libya si ay uga sii gudbaan ee Mediterranean biyaha u maraan, ee hadda xaaladahoodii aad soo aragtay ilaa imise weeyaan?
Wallaahi waxaa ugu badnaa sanadkan baa ugu badnaa, aad iyo aad ay ka baxeen Libiya, aad uga baxayeen iyo waddamada kale ay ka sii baxayeen. Sida ay tahay badda ay gelayaan Algeria oo bad aad u dheer oo dhowr doomood lagu waayey oo nafs iyo maalba ku baxday. Ma aha meel lagu nafta lagu halii karaya ma aha. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta iminka dhowdihiin, mustaqbal leedihiin.
Maxaad u goosatay inaad soo laabatid oo muwaadin Soomaaliyeed oo lasoo celiyo aad noqotid? Maxaad u goosatay? Awal waxaad damacday inaad baxdo.
Aad iyo aad.
Maxaa soo aragtay? Maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi markaan eegay noloshii aan raadinayey Iyo noloshii mataqaanaa ka soo tegey ay islahaan waayeen. Markaan dareemay nolosha ku jiro cidhiidhiga ay tahay, aan arkay dalkayga hooyo barwaaqada taalla iyo nolosha taalla, baan soo go'aansaday inaan soo noqdo dalkayga hooyo.
Lacag ilaa imisa ayaa lagaa qaaday?
Wallaahi lacag waxaa laga qaadayey adiga lacagta iga baxday 21,000 oo dollar Oo maanta Magafihii ku jira ee baddii, dhibaatadii, xabsigii, maanta taas dee lacag la heli karaya maaha, ma garat.
21,000. Magafuhu. Sidee safaaradaha iyo xafiiska ergeyga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay kula macaamileen?
Wallaahi horta si fudud bay nagula macaamileen. Markii koowaad soo diiwaangelinay si soo qaabileen diiwaangelinteedii, muddo kadibna waxay naga qaadeen caafimaad. Caafimaadkayga markii jagareeyeen, waxay noo gudbiyeen warqadihii interviewga. Kadib waxaa noola diyaariyey bookinkaygii. Muddo yar sugaynay, si nabadgelyaa bay noo soo qaadeen Tarabulus to Istanbul, Ethiopia. Haddaan ku sugannahay caasimadda Muqdisho.
Tiradiina guud imise weeyaan?
Tiradeeda guud imika waxaa weeya 12 qof oo 11 wiil iyo hal gabadh baan ugu
Markaa Liibiyaan soo maray, markaa dhibaatooyin badan baan soo maray, xerooyin badan baan soo maray, laba xeraan soo maray, waan soo oo dee waa la soo qabto, dhibaata soo maray. Dabeeto xerooyinkii markaan ka baxay, dhaxan baa igu dhacday, TB baa igu dhacday. 2 sanaan xanuunsanayay, jeel baan galay, dhakhtar baan galay, 2 sano waa la jeexay xaggaas iga laabta ay qalan. Labadaas sanoma waxaan ku jiray dhakhtar GMC la yidhaahdaan ku jiray. Dabeeto sanadkan ayaan caafimaaday 2025-ka. Marka walaalayo, dhibaatooyinkaa kulul baan la soo kulmay. Dee dhibaatadii markaan la kulmayna, dee xaafadii iyo qaraabadii waa la isku tegey. Diyaaraddana waa laysoo saari kari waayo, dee qof xanuunsanayo ama qufacaya, qufac fara badan baa lahaa, markaas dirqi ma soo raaci karin. Markaan wixii oo dhan ka caafimaadeen, daawadeedii sideedii u isticmaalay, in daawadii dhammaystay, sanadan dhammaystay, saddexdii markay ii dhammaatay waa soo duulo, saasuu Ilaahay igu keenay. Ilaahayna mahad buu i keenay. Markaa walaalayaal, waa inagu faraxsanahay.
Yaa ayaa kaa bixiya diyaaradda?
Nimcadda u weyn waxa weeyaan walaalayaal, waddankeena ku hayno waa caafimaad. Caafimaad haddaad weydo, wax kasta lagu qabto waxba ku tari maayaan walaalayaal. Marka alxamdulilah walaalayaal, Ilaahayna barakeeya, saasaan ku imiday. Ilaahayna de muslimiinta xaggaa tegaysa Ilaahay ka joojiyo ayaan odhan lahaa. Waa hadaf adag weeyaan meeshaas, waa meel adag weeyaan.
Marka hore aad bixaysay ma xanuunsaneen soo maa?
May, waan caafimaad qabo, nin tamaam maan ahayo, salamaan aha. Dhaxan baa igu dhacda markii dambe, biyaaba layga shubayba, 2 sana biyo layga shubay, xagga tuumbaligeed ayaa lay jeexo, tuumba layga shubay.
Hadda sidee dareemaysaa?
Iyaga wallaahi meeshii way bogsatay oo way bogsatay. Dabeeto biyihiina waa layga shubay, caafimaad wallaahi alxamdulilah, quficiina iga joogsaday.
Hadda marka dadka sidaadoo kale kula midka ay doonaya inay dalka ka dhoofaan ee dhibkaas ay maraan, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi dalkiina hooye wax dhaama ma jira, iska jooga baan odhan lahaa. Dalkan wax ka wanaagsan ma jira. Caafimaad baad haysataan, nabad baad haysataan, bilaa dagaal baad haysataan. Jeel haddaad gasho waa lagu kasbaynayo, ul baa lagula dhacaya oo lagu dilaya, nafta lagaga saaraya ilaa lacagta lagaa soo dirayo. Marka walaale,
Maxaa kugu daran oo kaa nixiyey oo aad soo aragtay oo aad u sheegi lahayd dadka hadda doonaya jidkaas inay maraan?
wallaahi Wallaahi jeelalka aada ugu xun jeelal.
Haye.
Jeelalkaas waxaad kala kulmaysaa cunto iyo baad iyo biyo laguma siinayaba.
Haye.
Saddex saddex isaa iska qatanaanaysaa. Qaar waxa uu jiray annaga saaxiibahaday oo la socday, qaar baa oon daraaddeed u dhintayba, haraad u dhintay oo biyaba loo waayey, biyaba la sii waayey, 3 cisho waxba lama cuni jirin. Marka dhibaatooyinka adag baa la kulmaysaa. Ayo, waad mahadsantii walaalayaal, ina salaamaya, maasha Allah.